Guddoomiyaha gobolka Mudug iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ee Puntland waxa ay uga qayb galeen kulan ay la qaateen howlwadeenada caafimaadka ee gobolka Mudug iyo weliba magaalada Gaalkacyo. Haddaba warbixintan waxaa noo soo diray Shiine Cabdi oo jooga magaalada Gaalkacyo.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid maamulka isbitaalka guud ee gobolka Mudug uu la yeelanayay maamulka gobolka Mudug, iyadoona ay iska xog wareysanayeen howlaha shaqo isbitaalka guud ee gobolka Mudug. Agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, ayaa u mahadceliyey guddoomiyaha gobolka Mudug iyo labadiisa ku-xigeen oo uu wehelinayo isuduwaha warfaafinta gobolka Mudug, waxaana agaasimuhu uu maamulka uga warbixiyey baahiyaha isbitaalka ka jira oo loo baahan yahay Puntland in ay ka caawiso isbitaalka.
Runtii waxaa maanta sharaf weyn noo ah in guddoomiyihii cusbaa ee gobolka Mudug iyo tiimkiisii, ku-xigeenadiisii iyo saraakiishii kale la socotay inay isbitaalka guud ee gobolka ee jaamacadda ee magaalada Gaalkacyo ay nagu soo booqdeen, iyagoo runtii noogu yimid isbarasho, salaan iyo inaan siino xog ku aadan xaaladda isbitaalku marayo iyo waxyaalahaan qabanno iyo waxyaalahan hortaagan iyo mustaqbalka waxayna ku aadan saan u wada qaban lahayn. Arrintaas runtii annaga waxay noo tahay dhiirigelin aada u sarreysa. Aad baan arrintaa usoo dhaweyneynaa, muxuu ahaa tiimkaas hiidilada cusubna tusay iyo waaga cusub oo noo baryey. Marka guddoomiye, waxaan ku leenahay adiga tiimkaagu soo dhawaada. Meeshaad soo booqateen warkeeda iyo xogteeda waa idin siinay. Wixii challengeyaasha muxuu ahaa iyo prioritiska waa ka wada hadalnay. Waxyaala waxaa jira degdeg u baahan in la abaaro iyo waxyaala u baahan in planning waqtiga dheer loo sameeyo. Dhammaan giddi waa isla ognahay, iyadoo qoraale documentina waa idiin soo gudbinaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Mudug, Xasan Maxamed Khaliif, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in baahiyaha kala duwan ee isbitalka loo soo gudbiyey, taasina ay wax ka qabanayaan ka gobol ahaan, waxauna tilmaamay dowladda Puntland ee dhexe in arrintaasi ay la wadaagi doonaan.
Maanta waxaan u nimid isbitaalka kormeer baan u nimid iyo booqasho, anigoo aan aqoon aan inaan isbaranno ugu talagalay. Waxaan aad baan idinku mahad celinayaa isbitaalka, shaqaalaha isbitaalka aad baan ugu mahadnaqayaa. Wixii aad matalan yani sida aad ugu dhabar adeegteen oo aad magaranaysaa isbitaalka ugu shaqaynaysaan oo dadaalka dheeraadka aada u saarteen baan aad baan idinka mahad celinayaa. Midda kale, waxyaalihii matalan baahiyaha oo aada noo sheegteen waa qorannay, waa haynaa. Haddii Alla idmo, wixii gobol ahaan wax looga qaban karana gobol ahaan baan uga qabanaynaa, wixii kale oo aan gobolka wax ka qaban karinna dowladdaan u gudbinaynaa. Haddii Alla idmo, waana wada shaqaynaynaa.
Isxog waraysigan ayaa waxau ahaa mid maamulka gobolka Mudug uu ku ogaanaya habka shaqo isbitalka, halka maamulka isbitalka gobolkana mas'uuliyiintani soo booqatay ay u soo gudbiyeen baahiyaha kala duwan iyo sida isbitalka uu ugu baahan yahay in la caawiyo. Kulamadan maamulka gobolka, gaar ahaana guddoomiyaha gobolka Mudug, uu ku sameynaya qeybaha kala duwan ee xarumaha dowladda ee degmooyinka gobolka hoos yimaada iyo gudaha magaalada Gaalkacyo, ayaa qeyb waxuu ka yahay isbarasho ku aadan guddoomiyaha gobolka Mudug iyo mas'uuliyiinta heer dowleed. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.